Firdhiye ayaa u hanjabay Somaliland isaga oo sheegay inay qabsan doonaan magaalada Ceerigaabo oo aanay eegan karaynin tacadiyada loogu geysanayo dadkooda magaaladoodii. Hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascaanood fadhigeedu yahay oo u duur xulaya isbeddelka Somaliland ka dhacay ayaa yidhi cadowgii dhulkeenna duulaanka ku ahaa isma beddelin ee waa sidiisii. Innagana difaaca dhulkeenna waxba iskama beddelayaan oo waxa aynu dhisaynaa ciidan awood badan. Dhulkeenna oo ah Ceergaabo iyo Buuhoodle inta u dhaxaysana cidna marti uga noqon mayno inaynu nabadgelyo ugu noolaano. Hanjabaadda iyo hadallada cagaljuglaynta ah ee ka imanaya hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ku soo beegmayaan iyadoo xiisadda magaalada Ceerigaabo ay ilaa iyo haatan taagan tahay. Haddaba maxaa Somaliland uga meel yaalla dalballaadhsiga iyo isdiyaarinta dagaal ee beelaha Dhulbahante? Maxayse u gogol xaadhaysaa hanjabaadda hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascaanood? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Ceergaabo waa magaalo SSC Khaatumo ay leedahay. Mana sii eeganayno tacadiyada dadka yaga lagu hayo ee magaaladaasi ka socda. Ee waxaanu qaadi doonaa tallaabo aanu kula wareegno magaalada Ceerigaabo. Maadaama oo cadowgii duulaanka ku ahaa dhulkayaga aanu isbedelin ee sidiisii yahay. Waxaynu u baahannahay inaynu ciidamadeenna tayayno oo horumarino. Sida oo kalena ay helaan tababaro dheeraad ah iyo saanad casri ah. Si ayna nabadgelyada dadkeenna cid kale marti ugaga noqon oo ay gacanteennu u sarrayso Buuhoodle iyo Ceergaabo inta u dhaxaysa. Maleeshiyaadka magaalada Ceerigaabo dadkeenna tacadiyada ugu geysanaya haddii aanay ka waantoobin tallaabooyinka ay qaadayaan, ayuu yidhi Mustar Firdhiye. Waxa aanu qaadi doonaa tallaabo soo xasuusisa tii ka dhacday magaalada Laascaanood. Waa hanjabaad iyo hadal cagajuglayna oo uu hogaamiyaha jabhaddani u soo diray Somaliland, taasi oo uu ku sheeganayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidamo maleeshiyaada ayuu marka sidan uu u hadlayo u khudbadaynaya. Tanina waxa ay muujinaysaa inay isdiyaarinayaan deegaamada tani, marnabana aanu ka damanayn hadafkoodu iyo doonistooda oo ah inay helaan laba gobol iyo wixii ka badan Somaliland gudaheeda. Kani wuxuu noqonayaa hadaf aan cidina ka soo horkalaaban karin iyo himilo soo jirtay 10kii sannadood ee ugu dambeysay. Haatanna magaalada Laascaanood ayay ka arrimiyaan iyo degmooyin hoos yimaada. Balse waxay u arkaan xulufada tani bilow wanaagsan inay hayaan oo ay ku dari karaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaamo kale. Tan iyo markii Laascaanood lagu soo kala calaf qaadayna waxa ay u dhagax qaateen iyagoo aan nasan sidii ay ugu dari lahaayeen magaalada Ceerigaabo. Hadallada iyo hanjabaadda Firdhiye ayaa muujinaya inay ka dambeeyaan rabshadaha iyo qalalaasaha istaagi waayey ee ka socda magaalada Ceerigaabo xaafado ka mid ah. Kaasi oo qorshaha iyo ujeeddada laga leeyahayna uu yahay sidii ay u gaadhi lahaayeen hadafkooda iyagoo halgamaya. Dhinaca Somaliland ayaan haatan looga diidanayn inay maamul ka madax bannaan noqdaan. Balse waxaa jirta caqabad hor taalla oo aanay cidina waxba ka beddeli karin. Deegaamada ay sheeganayaan sida magacoodu ka tarjumayo ayaan ahayn kuwo ay degan yihiin. Mana hayaan qorshihii ay dadka deegaankan ugu qancin kari lahaayeen inay maamulka madax bannaan Somaliland wada samaystaan. Balse qorshahooda ayaa ah isballaadhin awood loo adeegsanayo iyo qori caaradiis inay ku qabsadaan magaalooyinka aanay degganayn. Tanina ma aha wax 2025 ka suurtagelaysa deegaamada Soomaalida. Laascaanood oo ay ka saareen ciidanka Somaliland sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa ahayd magaalo ay iyagu leeyihiin oo aanay cidina ku tarrixin. Tanina waa calaamad su'aala oo iyaga hor taalla inaan ninna gurigiisa lagaga adkaan karin amase laga qaadi karinna. Waxa u muujinaysa tallaabadan ay iyagu guusha ka sheeganayaan. Somaliland oo isbeddel ka dhacay ayaan ilaa iyo haatan xukuumadda cusubi talada la wareegin. Qorshayaasha ay ka leedahay ayaa ah xal nabadgelyo iyo wadahadal in lagu dejiyo xiisadda ka taagan bariga Somaliland. Inkastoo ay adag tahay nin qori caaradiis wax ku raadinaya inay qowl ku heshiisaan, balse waxaa la dhowrayaa madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisu tallaabooyinka ay ka qaadi doonaan maleeshiyaadka magaalada Laascaanood iyo dalballaadhsigooda.